Waxaa kaloo saameyn intee leeg waxaan ku leenahay aniga iyo musharax ku-xigeenkaygaba, laba nin oo dhalinyaro ah ayaanu nahay oo soo biiray. Saameyntaan ku yeelanay waxay ahayd, waxaa tusaale kuugu filan tartankii golaha deegaanka. Tartankii golaha deegaanka, sida wada ogsoon tihiin, anagoo in yar siyaasadda ku jirnay oo dhowr bilood uun markaa tartamaynay, ayaan haddana xisbiyadii kaleete, ururadii kaleete nala tartamayay. Dee aan anagu weliba iyadoo nala caburinayay, iyadoo nala dhibaateynayay, iyadoo xukuumadda nala dagaalamaysay, oo si aan xisbigayga ugu soo bixin, ayaan haddana aan xisbigaygii u banaanka keenay oo noqday saddexdii xisbi ee ka soo baxay doorashada.
Marka horaa dhoolatu soo samayseen.
Marka dee taasaaba horta kugu filan xagga labada xisbi ee kaleeto, iyagu markaasi iswateen, iyagu oo ay saaxiib ahaayeen, isku rarnaayeen, controlkana ay haysteen iyagu, anaguna aan ahayn underdog ama dee qoladii kaleete lala dagaalamay ahayn, laakiin awoodayadii shacbi ee aanu yeelanay ayaan ku nimid saaxadda. Tii baanaan jecel nahay inaan imika laftirkeeda halkii ka sii wadno, anagoo weliba imika sii xoogaysanay. Tan kale ee aada leedahay, maxay ahayday, waxaa dadkii kala jiitayna tan anagu dadka dhalinyaradii dee already way arkaan saaxaddii halkay wax marayaan.
Dhalinyarada.
Anagu qabqab badan ma samayno. Waxyaalaha qaarkood aan ku qallafsan Somaliland oo xagga hoose ana ma samayno. Laakiin maalinta ugu dambeysana la arki doonaa. Waa sheeko maalin dhaweedaan halkan ka sheekeynayay baa jirtay oo asxaabtayda aan markan halkan imid aan ka hadlayay Horn Cable TV, oo waxay dhex martay berigii dagaaladii hore ee la dagaalamayay, nin seefta aada ugu dagaalami jiray, sheekada David and Goliath day dadku akhriyeen ayaa ahaa. Nin baa markaa aad dadka dee markii la isku galayo waa tii la isku galayn jiray, laisdili jiray seefaha.
Seefaha.
Markaa berigii dambaa nin dee iska daciif uu yidhi, "Waan la dagaalamaya ninkan seefta sita." Markaasaa dadka yidhaha, "War waa la dili doonaa, inuu iska joogo." Ninkan strategy kala watay oo markuu meeshii soo galay ayuu waraf hoosta ka soo qaato, warafkiibuu intuu ninkii dhagax suray ayuu halkaa ku dhuftay. Markuu ninkii dhacayna wuu yimid oo seeftii buu geliyey, dagaalkiina wuu dhammaaday. Marka iyagu seef bay wataan, laakiin anagu kolley waraf baan la iman doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo maalinta doorashada.
Jamaal, aan kula kaftamo. Bursulaatadaasi ama kaftankaasi ma waxay ku qornayd buuggaagii diiwaanka qosolka?
Maya, kumay jirin. Maya, kumay jirin.
Waaya.
Kumay jirin. Waxaa ku jirtay un sheekooyinkii horeete ee Greega iyo sheekada, I don't know inaad aragtay buugga David and Goliath ayay ku jirtay. Sheeke waxaa jirta, su'aal kaloo aad weydiiso oo ah ninka Xasan uu ka hadlay xagga tahriibta.
Xagga taariifka dhalinyarada jaamacadaha inta dhamaysa.
Ha, Xasan, runtii waa runtii weeyaan, dhalinyaro fara badan oo Somaliland ah ayaa tahriib ku jira Somaliland, oo berigii hore weliba dowladdii horeeto dee mid mid baa loo tahriibi jiray. Iminka dadkii dee jimcadda arday jaamacad ka qalinjibinaysa oo tahriibaysa oo wiigi ay jaamacadda qalinjibiyeen tahriibay ayaa dhacday. Waana runtii rajo la'aan weeyaan. Rajo la'aantaasi waxay u baahan tahay isbeddel, waana halkan anagu aan ka imanayno weeyaan. Isbeddelkaasina wuxuu keenayaa in waxyaalaha ugu waaweyn ee waxa si aan ka hadalnay waa dhaqaalaha weeyaan, waa economy. Dhaqaalaha dadku waxay la tahriibayaan waa dhaqaala la'aan, waa rajo la'aan, waa nidaam la'aan. Ya nidaam la'aantaasina waxay u baahan tahay dad cusub oo dhiig cusub ku shubo oo dhaqaalaha wax ka garanaya, waana halkan ka soo gelaynaa anagu.
Aad baa umahadsantahay, Jamaal. Qadka teleefonka aan dib ugu noqdo. Fadlan haddaad soo gelayso TV-ga hortaada iska gaabi adoo raalli ah si aan si fiican isugu maqalno. Musharaxana caawa su'aal walba oo siyaasadda ama musharaxnimada ku saabsan waad weydiin kartaan. Dabcan horena waa u qoray, waa siyaasiga siyaasiyiinta guud ahaan ama Somaliland ama guud ahaan Soomaaliya oo dhanba ma badna siyaasiga inta dadkiisa soo hor fariista waxay rabaan in la weydiiyo u diyaar garooba. Jamaal Cali Xuseen waan uga mahad celinaynaa midaasi. Waa markii labaad oo saddexaad saan filahayo oo barnaamijka Dareenka Shacabka sidaanoo kale uga qayb qaato si shacabkiisu ay u weydiiyaan waxyaabaha mugdiga uga jira ay u baahan yihiin. Halo, may maqashaa? Qofka ku xiga waa soo dhaweynaya. Halo, halo, halo.
Maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Duraan, waa ku salaamay.
Walaale, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadla dareenka ku hadda barnaamijka fadlan. Caawa waa su'aal musharaxa, su'aal barnaamij laga doodayo ma jiro. Wixii su'aala waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Waa tahay, magacaygu waa Ilyas Khalinle. Waxaan salaamayaa guddoomiye Jamaal iyo sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe hadduu imaqlaayo, iyo dhammaan ummadda Somaliland ayaan salaamaya marka hore.
Soo dhow. Qalin la soo dhawaa. Willias waa qoraa caanaa tahay, waa lagu yaqaanaa, ummadduna waa ku taqaanaa. Marka soo dhawow, maxaa weydiinaysaa Jamaal?
Salaan kadib, runtii marka hore waxaan weydiin lahaa Jamaal, maadaama Soomaali weyn ay maanta kala maqan tahay. Somaliland xilliga ay ku dhawaaqday inay gooni kaga istaagtay Soomaalida koonfureed, maantu ay kasoo wareegatay 25 sano ay ku dhowdahay, ilaa iyo haddana aysan Somaliland aysan helin wax haba yaraatee aqoonsi ah. Xilligaana muuqataba in wadahadal uu u socdo Somaliland iyo dowladdii Muqdisho, wadahadal uu socdo, wadahadalkaas oo la rabo in dib loogu soo celiyo midnimadii ka dhexaysay waqooyiga iyo koonfurta. Maadaama aad tahay qof aqoon-yahan ah, dabcan waddanka aad joogtana maanta, mithaal marka aan kugu soo qaato Ingiriiska, waad ogtahay Scotland iyo dhibaatada dhex martay iyo dowladdan Ingiriiska. Doraadna waad la socotay codbixintii heer xitaa wuxuu gaaray ra-iisul wasaaraha dalkani David Cameron uu yidhaahdo haddii Scotland ay naga go'dahay waxaan ku dhaqaaqayaa in xitaa nafsadeedu aan isdhaafsiiyo, ay taagan tahay midnimadooda heelkay marayaan. Ma kuu muuqataa in waxyaabihii dhacay Soomaaliya dhex martay in laga heshiiyo, la iska cafiyo, midnimadii Soomaaliya dib ay usoo noqoto, maadaama waqooyigu ay koonfurta iyagu ay calanka u keeneen, in koonfurta tookadaani ay iyagu Hargeysa ka degaan oo calankii ay geeyaan? Haddii arrintaa ay la sameeyo intaa tanasulaad ah, idinku ma suurtagal ba in yani aad waxyaabaha aad maanta aad taagantihiin aad ka tanasushaan oo midnimadii aad dib usoo celisaan?
Ilyas, aad baad umahadsan tahay su-aashaada waafiga oo aad weydiisay musharax Jamaal Cali Xuseen. Dabcan waa su-aal meesha taalla. Waan soo dhaweynayaa, laba labaan u siinhayaa haddii hala yidhaahda sidii bogga Facebook oo kale. Qadka xiga hadduu ku jiro waa soo dhaweynayaa isagana, hadduu jiro qad kale oo ku jira waa soo dhaweynayaa. Halo, may maqashaa qofka qof ku xiga?
Halo, halo, waa maqlaa.
Walaale, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, su-aasha aad qabtood weydiin lahayd Jamaal Cali Xuseen adoo raalli.
Ha, magacayga Qowdhan weye.
Soo dhow maya.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa.
Iigu celi walaal magacaaga.
Qowdhan, Qowdhan.
Qowdhan, soo dhawow, soo koob.
Ha, waxaan rabaa musharaxa inaan weydiiyo. May maqashaa?
Waa ku maqlaa walaale, soo dhawow.
Waxaan rabaa musharaxa inaan weydiiyo, waxaan u dhashay Muqdisho, waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan u dhashay Somaliland, gaar ahaan Sool, Sanaag, Cayn. Marka waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Haddii uu guuleysto macnaha musharaxa, muxuu u qabanayaa deegaanadaas, gaar ahaan beesha Faqashini oo meeshaas aan wax jagaad ka haysan?
Sool, Sanaag, Cayn. Aad baad Qowdhan umahadsan tahay. Su-aashaadaasna waa koor taallaa. Jamaal, labadaas su-aaloodba aday koor yaallaan.
Laba su-aalood aad u wanaagsan.
Waa laba su-aalood, su-aalaha guud Soo dhawow.
guud ah, absolutely. Haddii aan ka hadlo su-aasha horete ee uu weydiiyey Qalinle, waxa weeyaan wuxuu yidhi aqoonsi wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya ayaa baryahan jiray, wadahadalladaana waxaa lagu waday in midnimada Soomaaliya laga shaqey. Horta anu taa ma rumaysni, waxaan rumaysanahay waa qoloba meel. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliyana waxay kusoo tiri iyo madaxdeedu, shicibkeedu waxay kusoo yidhaheen wadahadallada Somaliland la gelaynaa waxa weeyaan qaar midnimadii lagu keenay. Kuwa Somalilandna marka iyagu xaggan tegayeen, iyaguna waxay yidhaahdeen wadahadallada waxaan u tegaynaa sidii aan Soomaaliya u kala bixin lahayn. Dala soco mogti, waa sidii dee shicibkii labada lagu yidhi. Marka shicibkii horta waxaan ka soo go'daa. Waad ogtihiinoo dee qadiyaddii Soomaaliya say ku bilaabantay, midnimadii shantii Soomaaliyeed ayaa la doonayay in la isu keeno. Markii ugu horreysay Somaliland ay geysay in Soomaaliya ay ku biirto, umay geynin in labadoodaas un ay weligood wada joogaan. Sababtay u geysay waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed oo la isu keeno ujeedadii. Marka ujeedadii horeeto way kharibantay. Markii dambe labadii baa stuck isku noqday. Labadii waxay yidhahdeen bal waaye weli ka hadhi mayne, waynu sii wadaynaa. Waa tii markii dambe dee Jabuuti iyadana goonideeda istaagtay, Kenya waa tii goonideeda ahayd, maarata Itoobiyana goonideeda. Marka Somaliland de haddii la leeyahay Soomaali oo dhan midnimadii shantii dib ha loogu noqdo, taasi waa case weeyaan. Taasina dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland ba u taalla iyo geeska Afrika oo dhan waa mid u taalla. Laakiin imika salaad walba xilligeeda la tukadaa, xilligeedii ma joogo.
Qalinle, su-aashiisa haddaan kugu sii daro, wuxuu kusoo gabagabeeyey annaga reer Koonfur haddaan annagoo calankii wadna idiin keenno, Jamaalow oo siyaasina waa tahay, awl idinkaa idiin keenay, annagu hadda haddaan idiin keenno xushmad ma nagu siinaysaan? Taasuu kule.
Horta waxaan shacabku ka soo go'a, wax uu Jamaal watana maaha oo u daraaf garaynayo, wax uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana awood u leeyahay maaha. Anigu haddii Ilaahay ugu guuleeyay waxaan awood u leeyahay maaha. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cirro hadduu Ilaahay ku guuleeyay wax u yaala maaha.
Waa hawl shacabka u taalla.
Waa hawl shacabka u taalla weeye taasi.
Su-aasha labaad, Qawdhan.
Laakiin annaga awood tay noo doorteen shacabku ayuun baan u sameynayna anagu. Marka shaqadeedu waa xadid weeye. Nin wax samayn karaa xilligii waa la dhaafay oo nin siyaasi Isagoo awooddiisa isticmaalaya uu reer dhan ama Somaliland dhan intuu kaxeeyo meel uu geyn lahaa, way dhammaatay. Awood uma laha. Shacabka ayuu awood dul saaran yahay shacabka Somaliland.
Su-aasha labada Qowdhan.
Su-aasha labaad ee Qowdhan waxaan leeyahay
Horena waa
su-aashii markii hore aan ka hadlayay. Yes, Qowdhan waan dareensannahay dhibaatooyinka ka jira, maxay ahayday, Sool iyo Sanaag iyo bariga dhinacaas aad ka hadashay. Waxaana weeyaan dadka reer Somaliland in la walaaleeyo, la midnimo loo sameeyo ayaa wanaagsan, in miiska lasoo fariyo khayraadkii wadanka, maaragtay, dowladdii si fiican loo kala qaybsado oo dadku ay ka wada dhex muuqdaan shaashadda, resourceskiina la gaarsiiyo. Annaga waxaan strategigayga waxa weeyaan in dadkaasi aan ku hanano midnimo, walaalnimo iyo horumar aan tusno. Horumar mar dadka markaad horumar tusto, quluubtoodaad hananaysaa, waxay ku arkayaan inaad dad walaalkooda tahay la mid ah, waxna u huraaya. Marka iyo taa mid iyo taa aan wada qaybsanayno resourceskii wadanka, hadduu Ilahay ilaahdo.
Waaya.